Maasha Allah, magacii waa Daahir Cabdi Naxar.
Daahir Cabdi Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere iyo dhammaan Soomaali idinkeed, waa salaamantihiin. Maanta hadda yaa idin wadnaa maanta barnaamijka barnaamijyada hore waa ka duwan yahay. Waxay ugu barteen barnaamij challenge-yahoo dhalinyaro kalantood oo lixaadooda heesta aan la soo bihaa, ayagana ka muxuu waa ku faraxsanahay. Laakiin maanta waxaan la joogaa dhalinyarta naafada, siday u kala duwan tahaba bahda naafada maanta la joogaa. Farxadayna ii tahay maanta inaan dhex imaado tiim aniga la mid ah oo walaaladey ah. Dadka dhanba waa walaaladey, laakiin dadka macnaha aan isku baahida nahay maanta inaan dhex joogo waxay ii tahay farxad gooniya. Mid midaan isu dhawey doonaa maanta. Marka barnaamijyo badan aan soo socdo oo ayaga laftirkooda barnaamijyo fikrado badan aan diyaarsho way jiraan oo challengeyo ayaga naafada dhexdooda ay suubsan doonaan oo imaan doono. Haddii ay challengeyo ku barateen kaliya dadka fiyow, dadka baahiyaha gaarka qabo ama dadka naafada ahaa ayaga laftirkooda inay samey karaan, ayadana waa arki doontiin. Waana wax waddada kusoo jiro, ka hor dhici maayo, idinkaa daawo doona, ishiina macalin idin noqon doonto. Waxaa dhici doonto waraysiyo badan, maadaama dadkan ay leeyihiin khibrad qarsoon oo ayaga ku duugan ama fikrado qarsoon oo ayaga ku duugan. Mid walbaba maalintiis la wareysan doono, waraysiyo ahaan waa u dhegeysan doontiin ayadana. Nin walba taariikhda wuxuu la kulmay intuu naafada ahay, dhibaatada uu soo maray, dhaawacyadii soo gaaray, xilliga ay soo gaareen, dadka ku dhashay, dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxyaalo badan oo dadka inta badan ay la aamusayn ee guryaha la jiraan naafaa way jiraan. Naafadu intaan kaliya ma ahan, way ka tiro badan tahay, wayna fara badan tahay naafada. Waxaa jirta naafo badan oo naga maqan oo hadda qaarkood xataa saaka aniga aan la hadlay, dad yacni naafada ka mid ah oo la dilay iyo taxsiib waxaas camal aadeen. Ayagana intaa ka salaama Axmed Bashiir iyo kulli dhammaan. Runaantii naafadu way dhiban tahay, ayagu dhibkooda inay ka hadlaanna ayaga waaye, inay faa'iido ka hadlaanna ayaga waaye. Kaliya maanta waxaan isugu wacay aniga dadkan inta hadda meesha joogto, naafadu intay ka badan taho, ganacsatay leedahay, rag shaqaystay leedahay, intaan kaliya maahan. Laakiin inta haddirta maanta idin kor muuqato waa inta kulley social media haddirtan haddii la yidhaahdo inta Xamar joogto, intaa aqaano. Way jiraan dad iga hormarsan anigoo naafaa oo iga hormarsan oo weliba social media aad u isticmaalo, laakiin aanan aqoonin. Laakiin maanta waa inta aan aqaano kaliya oo social media hadda isticmaasho. Inkastoo aanan social mediaha aniga aanan ku ahayn comedian aan ahayn, nin hadda soo galay aan ahay, haddana fikrado badan iga dhex guuxayo ah dadka naafada inaan kulmiyo. In dadka naafada kaliya ma ahan qofku inuu wheelchair ku fadhiyo. Walaalkay naafa qalbi toosan nala jooga isagan Maxamed oo asna naafada ka mid ah, yacni naafanimadu u dheer tahay inuu codkiisa uusan yacni haddana adag yahay. Ayaga laftirkooda marka aniga waxaa liigaa baahan yahay Cali ahaan in aan u hadlo oo aan matelo oo aan idhaahdo walaalkay naafo qalbi toosan waa saas, ha loo tago, ha loo soo sabadgareeyo, waqti aan la qaadano, u sheekayno, uu ka mid yahay dadka bini'aadanka oo Ilaahay lixaada siiyey inuu la mid yahay, uusan dareemin wax cidlaa iyo wax ficla midna. Marka aniga sheekadii aanan ku dheereen, mid midaan usu dhaweyn doonaa asxaabtan. Maanta waxay tahay waa barasho. Maanta muuqaalka ma wadno, waa barasho kaliya. Waxaana barashada maantana waxaa igu duugan fikrad ah in dadka kalantood oo naafadaha oo nala midka guryaha ku jira ayagana ay ka soo baxaan, ay meeshaa nagu yimaadiin, barnaamijyadiina aan annaga isgarab qabanno, iska istaagnaano, ka wada hadalno akhbaaraadka wixii qof walba dhibkii soo maray. Marka ayagaa dirtaan bal bilaabi doonaa. Waxaan kasoo bilaabi doonaa Salaad Gaab oo aad taqaanaan, nin caan ah, comedian ah. Salaad, soo dhowo YouTube channelka Cali Sandheere. Dad badanna aanan ku xirnayn, laakiin niyad badan leh. Bal maxaa leedahay adigana? Soo dhowo, dadkan la hadal.
Waa salaamaya YouTube-ka Cali Sandheere. Waa ku faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo. Mar walba waa fiirsadaa, waa daawdaa maanta, laakiin waa laygu soo dhaweeyey. Aadaan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsan tahay. Runaantii waxaa jooga asigana walaalkay naafa qalbi toosan oo kulleyba muuqaalka qayb ka ah, loona hadli doono. U qabo microfonka, u hadal. Soo dhowo, naafa qalbi toosan.
Maasha magacii waa Daahir Cabdi Naxar.
Allah, Daahir Cabdi Maxamed.
Waa markii ugu horeysay aa YouTube aan ka soo muuqdo. Waa u mahad celinaya saaxiibkii Cali.
Adigaa mudan.
YouTube-kiisa inaan ka soo muuqdo. YouTube-kana YouTube-kiisa iyo Telegramkiisa waxoo dhan.
In loo follow gareeyo dhammaantood. Anay muhiim ii tahay. Dadka dhan oo naafadana muhiimay u tahay. Ilaahay khayr ha idin. Saaxiibkay Cali waa guuleysanaya.
Waa guuleysanaya insha Allah.
Guulal waaweyn aa guuleysanaya oo guuleysan doonaa insha Allah. Jazaakum Allah.
Waa mahadsan tahay walaalkay naafa qalbi doosan Macalin Daahir, aad iyo aad u mahadsan tahay runaantii. Janaalka kaliya naafa kaliya maaha, Soomaali oo dhan inuu isku hagaa insha Allah aan ka shaqaynayaa. Dad badan inaan isku soo xirin waa soo wadnaa. Markaana waxaan soo dhaweynaa Ismaaciil, soo dhow YouTube janaalka Cali Sandheere, kusoo dhow dadka laba kala.
Waa ku dhowahay YouTube-ka Cali Sandheere. Maaragta, sharaf iyo karaameyna ii tahay in aan kasoo muuqdo. Waxaana insha Allahu tacaala magacaygii oo saddexan waa Ismaaciil Maxamed Sid Cali, naaneys ahaanna waa Ismaaciil Aqiila.
Aad iyo aad.
Kana mid ah naafada, gaar ahaan qeybaheeda jirka, weliba si gaara haddana maaragta kuwa wheelchairka isticmaala oo maaragta inta badan hadda tiimka aan ku wada fadhina ah.
Si fiican.
Iyo sidoo kale qeybo oo physicalka iyo qeybo ka mid ahba oo kale oo naafada ah.
Si fiican.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaan channelkan kasoo muuqano. Waxaan codkayga ku biirinayaa maaragta in walaalkay halkan laga sii qaado, isla mar ahaantana maadaama qof uu istaagay in codkiisa iyo sidoo kale wax walboo dadaala uu heli karo inuu ku biiriyo walaalihiisa oo aan annaga qayb ka nahay ee naafada ah iyo cid walboo Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanayaa in halka uu joogo laga qaado, meel ka saraysana la gaarsiiyo, haddii ay tahay TikTok, haddii ay tahay YouTube iyo haddii ay tahayba qaybihiisa kale ee social mediaha ama barihiisa bulshada. Intaas ayaan codkayga ku biirinayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dee dadka kale ee naafada, kulankan waa kulankiinii, waa kulankii maaragta naafada ay lahaayeen. Insha Allahu tacaala waa qayb ka mid a goobihii ay codkooda iyo sidoo kale cududoodii iyo sidoo kale wax walboo talent ah iyo sidoo kale hal abuura ay leeyihiin maaragta naafada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigaan. Marka waxaan rajaynayaa kulamada in intaan aan ka ballaarino, joogtayno, isaga warqabno, insha Allahu tacaala wax badanna aan halkan kusoo gudbino. Aadan kaaga mahad celinayaa, sharaf iyo karaame ii tahay Cali inaan insha Allah kasoo muuqdo. Aadan umahadsan tahay. Dee channelkana meesha kasii qaada, Soomaali weynay.
Insha Allah runaantii barnaamijka wuu nasi socon doonaa. Naafadu way fara badan tahay oo sida idin sheegay waa kaliya naafada intaa way ka badan tahay. Waa ognahay naafada waxaa ka maqan dhagoolayaashii, indhooladii, waxbaa ka maqan. Waa tibaynaa, wayna imaan doontaa insha Allahu. Ayagana markooda inaan soo xiriiri doonaan rajeynaya insha Allah. Kaana waxaan ku wareejinayaa insha Allah Shariif. Shariif, kusoo dhawo YouTube channelka Cali Sandheere. Magacoo saddexan waxaad dhihi lahayd.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamu Soomaali weyn dhammaanteen meel kastoo dunida uga nosho. Ugu horreyn magacaygu waa Shariif Mukhtaar Maxamed. Magacayga rasmiga halkaas magaca aan ku isticmaalo baraha bulshadana waxaa waayey Shariif Nuur. Waxaan ku faraxsanaa maanta in aan la kulmay bahda aan ku midownay dunida oo naafanimada aan ku midownay, naafanimada aan ku wada jirno. Waxaan ku faraxsanaa inaan maanta kasoo muuqday markii ugu horreysay YouTube-ka Cali Sandheere. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inaan maxaa waaye in aan ka soo muuqdo YouTube-ka Cali Sandheere. Warkii iskuma fiicni, waa lagaga fiican yahay. Farxaday ii tahay in aan maaragta aan la kulmo saaxiibadan dhinacayga taagan oo maaragta sideyda oo kale. Farxaday ii tahay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin Soomaali weyn dhammaantiin. Halaga qaado meesha uu taagan yahay YouTube-ka, saraa loo qaado, haddii ahaa lahayd YouTube-ka, haddii ahaa lahayd TikTok, haddii dhammaan lahayd dhammaan baraha bulshada lagu isticmaalo, dhammaantood saraa loo qaado. Oo bila tawfiiq.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Markaana runaantii asna walaalkaasna waa mahadsan yahay. Markaana waa Axmed Xasan. Axmed, kusoo dhowow YouTube channelka Cali Sandheere. Lagugu soo dhowey maa adaa iskale, qof lagu soo dhoweeyaa ma jirto.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya o dhan baa ka dhexeeya.
Waan idin salaamayaa tiimkayga qaaliga mar walba meel allaale meeshaad joogtaan baa tiimka bahda naafada iyo Soomaali wey meel walbaad joogtaan. Soomaaliya maanta meeshaanaan ku samaysanay wadajir inaan maarata ku wada sheekaysano, farxad iskula qaybsanno, isku marxabayno. Waxaan idiin soo gudbiyeyna waxay tahay marka channelkan naafada iskale Cali Sandheere keligii ma lahan, laakiin waa noo maamuliyaa. Waxaan rabnaa in aad subscribe-ta iyo maaragtay wax walba oo dhiirigelin noo noqon karo. Anuu dhihi maayo Cali Sandheeraa iska, laakiin waxaan leeyahay maamulku noo hayaahe. Waxaan leeyahay wax walba oo dhiirigelin noo amba subscribe-ta, commentiga qurxoon oo ducada iyo wax walba.
Channelka Weliba Axmed oo aan kaa dhex galaya, channelka kaliya naafa kaliya maana, Soomaaliya oo dhan inuu ka dhexeeya isku dayi doonaa insha Allah. Soomaaliya oo dhan adigana daawanayo qaybtaadaad ka leedahay. Channelkan waa channel Soomaaliyeed, ama naafa ahaw ama ha ahaan, dadka Soomaaliyeed la iskula xiriiri jiro, la isugu keeni doono, lagu gardhiga doono.
Channelkan Soomaali ka dhamo ka dhexeeya, laakiin Cali Sandheere oo badan naafada ka mid ah aa noo maamulo, maamulku noo haaya. Waxaan leeyahay channelkan meel sare noo gaarsiiya. Wixii dhiirigelina amba ducaa amba garab istaag aan kaaga baahanahane ku soo shuba.
Si fiican.
Weliba TikToka, baraha inta la isticmaalo TikToka oo orod badana, TikToka iyo YouTube-kaba kor noogu qaado, maaragtay soo garab istaaga, meesha ka qaada. Horta maaragta dhalinyaradu waxay jecel yihiin meelaha maaragta qabiilka iyo qurunka looga sheekeeyo. Insha Allah waxaan rajayahaa in qabiilkaas Ilaahay horta naga dabooli doono.
Insha Allah.
Waxaa arkaysaa page ah asiga dhanba aan follow u ahayn 30 qof, 40 qof, 2000, 3000 daawo hayso. Halka sidaan ahay maaragtay dhallinyaradaanu leedahay oo aan qabiil ka sheekayn oo waxa wanaagsan soo gudbiyo oo raba ayaga in la yidhaaho dhallinyarada ku daysada ne haddii la arko waa laga dhinac maraa. Marka waxaan leeyahay meeshaan dhiirigelinaad kaa baahan yahay, followda iyo like-ta commentiga wax dhan maaragtay kushuba aan leeyahay, kushuba meesha ha laga qaado meesha.
Waxaad arki doontaa dad naafaha oo barnaamijyo iyo challenge ayaga suubsahayo, fikradoodii keensahayo. Soomaalida marka yaa annaga uga baahanaha marka inayna hormarin karaan. Dadka caankaa ama dadka qabiil ha ka hadlo ama si xun ha u hadlayo, dadka idinkaa dadka dhigo, horumarka dadweynaha idinkaa ka shaqeeyo, mar walbaba idinkaa meelna gaarsiin karo, annaguna idinkaan dad idinku nahay. Maanta haddii aad isoo raacday ay daawataan, waxay noqonaysaa dhiirigelin ay noqonaysaa, aniga farxadda ay noqonaysaa. Naafada ila midkaa guryaha ku jira ayagana dhiirigelin bay u noqonaysaa oo way soo wada bixi doonaan. Intaan in kasii badanna way ku jirtaa magaalada, way soo bixi doonaan ayagana, laakiin waxaa sababi kara idinkaa sababi kara inay dadka soo baxaan, naafada isu timaado, ay faraxdo, ay qusasho, idinkaa sababi karo. Muuqaaladan markaa aragtaan ha laga dareemo in dadkii ay tixgelin noo hayaan, dadka naafada ay tixgelin u hayaan, dadkayna ay yihiin, baarkayna ay yihiin, qalbigayna ay yihiin. Taas idinkaa idinka rabnaa. Marka mar walbana annagana waxaan u taagnaa doonaa inaan naafada isku soo xirno, dadka Soomaaliyeed, dhalinyarta naafada ah ee Soomaalida wax kasoo gaaran isku soo xirno, odayaal ha noqdaano, cid walboo naafa aan isku soo xirno, isu nimaado, kulamadeena intaa kasii bataan. Taasina waa waxaan go'aan ka gaari doonno, soona wadno, muuqaalo qurux badan aan idinkugu soo diyaari doonno. Idinkaa dadka dhiga, idinkaa hormarsha. Runaantii naafadana in si qaasa loo ogaado waa wax muhiim oo meesha ku jira. Aniga yacni maahi maanta nin caana ma ahi, nin heer gaara ma ahi, dadka magaca sameeyo koontad ma ahi, laakiin waxaan ahay nin fikrad badan ay ku jirto, wax badan ay ka dhex guuxayaan. Waxa iga dhex guuxayna marka adigaan daawanaya aa rumay karo inaan dadka la garab noqdo, dadka weliba khaasatan mudan in loo tago, lala sheekaysto, lala farxo, lala qusul, inay dadkan yihiin aan aaminsanahay. Qof kastoo Soomaalina farxad wuu u qalmaa. Haddii maanta dhib kasoo gaara, nafsadaada maaha inaad isdhiibto. Noloshuna waxaa waaye waa iska adag tahay oo nolosha adeega waa lasoo maraa, waan laga gudbaa. Annagu waxaan aaminsannahay hadda maanta maadaama aan meeshaan joogno inaan caafimaad helayno, waa aaminsannaha, waan rajaynayna dhammaanteenba, oo sababtoo nin sida uu yahay ahaanaya ma jiriyo. Adduunyadanna waa iska tookal ayaam. Idinkana marka waxaan idinka rabnaa inaan dhiirigelisaan, daawashada aad noo badisaan, noo share garaysaan, na garab istaagtaan, naga dhigtaan dadka aan nahay. Dadnimadanu isma qariso, way soo bixi doontaa, muuqaaladana ku ogaa doontiin, muuqaaladan ka dambe aad bari doontiin. Maanta ma dhahayo dadnimadeydu waa saas, dadnimadeyda adiga daawanaya adigaa bari doono, dadkan dadnimadooda idinkaa bari doono. Muuqaalo badan aan soo socdo. Subscribe, share, like, comment. Channelkana mar walba korna loo geeyo. Sidaas iyo nabadey.